Ahlan wasahlan, waa mar kale iyo barnaamijkii sportka aad uga barteen baarteen ciyaaraha Latest Tube iyo weliba muuqaal cusub. Maanta guud ahaan inta badan waxaan ku eegi doonaa kulanka ugu horeeya Premier League maanta oo Sabtiga la ciyaaray, kooxda kubadda cagta United oo marti u noqotay kooxda kubadda cagta Brighton iyo weliba natiijo la yaab leh. Waxaa soo kale teegayna kulamada maanta ugu weynaa Premier League la ciyaari doono iyo weliba xagga iyo Spanishka aan eegno horyaalka La Ligaha iyo kooxda kubadda cagta Real oo caawa marti u noqotay kooxda kubadda cagta hee. Soo kaleeto waxaan eegaynaa tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona Koeman oo ka hadlay arrinta Luis Suarez. Ma laga yaaba in laga sameeyo filin? Wow. Sidoo kaleete guud ahaan ayaan eegaynaa horyaalka La Ligaha iyo halkale kala maraya. Fadlan haddaad ka cusub tahay channelkeen ama tahay marka ugu horeysa soo booqatid, subscribe noo saar, soo kaleeto kurifo gambaleelka si aad u heshiyo video kastaan soo dhigno barteena. Ee kulanka maanta ee horyaalka Premier League kan ugu horeeyo maalinta Sabtida ayaad mooday in kooxda kubadda cagta ee Manchester United si dirqiya si nasiiba u badisay kooxda kubadda cagta Brighton. Qaybtii hore ayaad moodeen ciyaartay ku dhamaatay 1-1. Kooxda kubadda cagta ee Brighton ayaa gool kulaad heshay daqiiqadii 18aad. Ciyaaryahan Maupay ayaa u dhaliyay. United ayaad moodeen daqiiqadii ugu dambeeyay qaybta hore ayagana sidoo kaleeta gool la yidhahdo own goal ay iska dhaliyeen difaaca kooxda kubadda cagta Brighton. Ciyaarta ayaa sida waxay ku noqotay 1-1. Qaybtii labaad laisku soo laabtay ayaad moodeen ciyaaryahan Rashford gool aad iyo aad u qurux badan u dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Manchester United, waxaana soo farsamay kana soo shaqay ciyaaryahan Bruno Fernandes. Hase yeeshee daqiiqadii ugu dambeeyay aad moodeen kooxda kubadda cagta ee Brighton ay heleen goolkii barbaraaxa daqiiqadii 92aad. Hase yeeshee waa kooxda kubadda cagta United aad mooday inay la yaabeen, ay niyad jabeen, balse walba ay noqoto kubadda cagta hore loo yidhi "Football is full of surprise." Tababarihii hore kooxda kubadda cagta Gunners ayaa hadalkaas laga hayaa. Marka si walba ay noqoto, United ayaa ugu dambeyntii waxay heleen gool kulaad. Wow, ciyaaryahan Bruno Fernandes ayaa shabaqa kubsay, sida ayaa United 3-2 ku badisay, waana gool ay u baahneed kooxda kubadda cagta United. Haddii laga badin lahaa shi waxaad moodaa ama ay baraajo ku dhammaan lahayd. In tababaraha kooxda kubadda cagta Ole Gunnar Solskjaer aan la aqaanin wuxuu ku hadli doono iyo weliba ninkoodaga Edwards. Ee sidoo kale tee kulanka weynaa caawa la sugaya waa kulanka dhex mari doona kooxda kubadda cagta West Bromwich Albion iyo kooxda kubadda cagta Chelsea. Sidoo kaleete 10-ka habeenimo waxaa ciyaari doono koox kale Premier League sida weyn, balse koox kale oo weyn sida Liverpool, Man City waa Brito. Dhan kale haddii aynu tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona Koeman ayaa ka hadlay arrinta Luis Suarez ee biritaanka ku biray kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Inta badan Lionel Messi aad mooday inuu aad Barcelona la hadlayo. Wargeyska Deportivo kasoo baxa dalka Spain ayaa sheegay in go'aanka Suarez lagu gaday ay ka dambeeyeen guddiga kooxda kubadda cagta Barcelona oo isaga wax lugaasan ku lahayn, inkastoo uu yahay in Suarez oo ciyaaryahan u baahantay kooxda kubadda cagta Barcelona, guulal badanna soo gaarsiisay kooxda. Marka hadallada laga sheegay waa waxba kama jiraan, sida uu sheegay wargeyskaasi Deportivo News. Dhan kale haddii aan eegno oo La Ligaha caawa, kooxda kubadda cagta Real ayaa marti noqonayso kooxda kubadda cagta ee Betis. Inkastoo ognahay in kooxda kubadda cagta Real ee kulankoodii ugu horreeya ee La Ligaha ciyaareedka cusub ay kuftay, ay baraajo 0-0 la bacday kooxda kale ee iminka kusoo birtay horyaalka Spanishka. Barnaamijkii sport aad kala socoteen ciyaaraha Latest.